Agaasimiyihii hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa la sheegay inuu diiday inuu isaga baxo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkan oo saaki ciidankiisa ay ku galeen dagaal culus oo ka dhacay waqooyiga magaaladaasi. Halkee ayuu ku sugan yahay agaasimaha hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano? Wararkii ugu dambeeyey, maxaa ka jira in saansaan colaadeed ay ka jirto magaalada Boosaaso ee gobolka Bari? Soo dhawaada mar kale. Sidii intiina hore ee saake la socotay, dagaal culus ayay ciidan ka tirsan Puntland waxay ku qaadeen xero ciidanka BSF ay ku leeyihiin waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxaana deganaa ciidan hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya oo BSF lagu magacaabo. Dagaal saacado qaatay kadib, ciidankii BSF ayaa isaga baxay xeradaasi, waxaana Puntland ay sheegtay inay la wareegtay xerada, iyada oona soo bandhigtay muuqaalo iyo sawiro. Wixii markaasi ka dambeeyey, saacadihii lasoo dhaafay, waxaa suuqa soo galay in Puntland ay gacanta ku dhigtay agaasimihii hay-adda BSF, sidoo kalena ahaa madaxii ugu sarreeyey ciidankaasi, walow markii dambe warkan been u noqday. Wararka aan helin ayaa sheegaya in Maxamuud Cismaan Diyaano uu ku sugan yahay weliba qeybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo oo saaka dagaalka uu ka dhacay, waxaana la sheegay inuu diiday inuu ka baxo magaalada Gaalkacyo, halkan oo uu ku adkeysanayo sii joogitaankiisa.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Wararka aan helin ayaa sheegaya in dhowr mar Maxamuud Cismaan Diyaano loo sheegay inuu ka soo baxo magaalada Gaalkacyo, hase yeeshee waxaa la tilmaamay inuu ku adkeysanayo sii joogitaanka magaalada Gaalkacyo oo saake dagaal uu ku galay. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan sidoo kale waxay ka wadaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkan oo sidoo kale ay ku taal mid ka mid ah xeryaha ciidanka BSF ay ku leeyihiin Boosaaso. Geesta kale, ciidanka BSF ayaa la sheegay in laftooda dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wararka ugu dambeeyey ee soo baxa halkan ayaad kala socon doontaan hadduu eebeedmo.